Soo dhawow, Saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii ulahaa Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qirin?
Horta waa ku salaamay, Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aadaan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow 2008-dii ilaa iyo toddobadii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mise arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday? Yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay. Waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa hesha.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi, yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya. Taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaa rabo, shaati haddaa rabo, haddaa nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya is dhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. Adna you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila ay moodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin. Intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyey ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhigana dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-dii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa blockga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay, maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligii ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin In adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen. Maxay tahay sababta Amiire aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, aniga fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, annagu ay aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawna canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu dhahay anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahana makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee sheet soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka.
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Waa tahay guddoomiyaha maxkamadan adiga waay.
Maya, anaa helaya, anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninka wuxuu khasay
Codka mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya.
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaan la xaqiijinayaa.